Niyadu daalacda, maradan qaba ma daalacanayo, kalarka timaha ii marsan ma daalacanayo, suniyaha qalinka marsada ma fiirinayo, just wadnahaygu fiirinaya. Rabbigay wadnaha baxaanka ahay. Adigu ima qiyaasi kadhid, laakiin wadnahayga Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Just adiga waxa aan anigu kuu sheego ama rumayso ama beenayso, aday kuu taalaa, aday kuu taalaa. Yeah. Ilaahay baa qalubta bini aadanka maaragtay marba nooc ka dhiga, inkastoo Ilaahay wax xumaana uusan shaqo ku lahayn oo Ilaahay wanaag iyo wanaag iyo naxariis uu maaragtay uu isagu shaqadiisa wanaag iyo naxariis iyo maaragtay Ilaahay uu nagu abuuray. Wixii xun shaydaan baa iska leh, wixii fool xumaa shaydaan baa iska leh, wixii dhibaato ah shaydaan baa iska leh, laakiin Rabbigay wanaag iyo naxariis buu ku farayaa. Hadda qalbiga anoo iskala hadlaya oo wanaag ku fikeraya baa isla just secondka kalena xumaan ku fikeri karaa, laakiin shaydaan baa iskale, waayo nafta iyo shaydaanku way wada socdaan. Labadan garab baa lagu yiri, midna waxaa kaa saaran ka naxariista, midna waxaa kaa saaran shaydaanka, midna malaga naxariista. Waa sida la yiri Qur-aanku sheegay, anigu ma garanayo, ma garatin. Isku soo duduubo. Anyway, ani waa seexanayaa. Ilaahay wax kastoo wanaagsan gacmaheena iyo laabteena ha geliyo. Ma garanaysaan? Ani hadda waxaa isleedihin naagtan iyadaaba qaawane, waxay inii wacdisaa. Ani ma wacdinayo, wacdi ma wado, laakiin wax walba wanaagsan qalbigeena iyo laabteena Allaha geliyo. Qalbigeena iyo laabteena Allaha ku abuuro iyo gacmaheena Allahna siiyo. Ani duca maaq, duca maaq, laakiin wax wanaagsan baa rabaa. Okay, wax wanaagsan baa rabaa, wax wanaagsan inaad dareentiin ana aad dareemaan rabaa. Yaa aamiin yaa Rabbi. Wax kastoo xunna Allah naga fogeeyo, waayo Rabbiga caalamka insi iyo jinni maxaa lahaa, insi iyo jinni yaa la dhahaa, ha, insi iyo jinni asaga abuuray, waa u simannahay, laakiin waxa ugu muhiimsan uu abuuray oo adduunka keenay waa bini aadan. Ya wax ka qaalisan muu abuurin Rabbigay. Marka waxa wanaagsan Ilaahay gacmaheena iyo laabteena ha geliyo, wax kale ma dhihi karo. Caafimaadkana ana Allaha isiiyo, inta ila midka ah iyo inta dhibaataysanna Allaha siiyo caafimaad. Ana hadda irbadeyda waa qaatay, kaniinigayga waa qaatay, inaan seexdaa u baahnahay. Waa inoo beritoole. Gabdhaha iyo wiilashana iga soo doonta. Wiilasha qaar gangaar gangaar maa la dhahaa, qaangaar gaangaar qaangaar ah baa ku jira. Aabba male, cidna male, ana aabiyo hooyo oo ana iga soo doonta. Allah ku caafiyo. Aamiin abayo, aamiin abayo Cabdi, aamiin. Thank you. Respect about. Thank you, Nasra. Thank you, thank you, thank you. Alxamdulilah abaayo, aniga shan wiil dheemanay, shan wiil iyo laba gabdhood baa dhalay. Wiilka igu yar waa 10 jir, wiilka ugu weyna waa 21 jir. Laakiin laba gabdhood saddex baa ka waaweyn. Gabadha weyn waa 24 jir, gabadha ku xigta waa 20 jir, wiil baa ku xiga waa 21 jir, 18 jir, 16 jir. Alxamdulilah, 13 jir. Adi alxaasil 10 jir baa noogu yar. Catoosh baa la dhahaa kan noogu yar. Catoosh baan ugu yarnaa. Marka alxamdulilah. Laakiin Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dumar adag adag adag. Naag naag adduunkan joogta oo naag Soomaaliyeed u dhiganta xagga ilmo koriska ama dhaqashada gurigeeda ama ilaalinta ilmaheeda oo caalamkan ku nool ma jirto. Cadaanka, Afrikaanka kale, Eeshiyaanka, dadka kale oo dhan hal ama laba haddii lagu dayaco halkaas iska toogtaan, because ma korin karaan, awooddaas ma leh, dulqaadkaas ma leh. Laakiin hooyo Soomaaliya waxaa arkaysaa 12 korisay, aabba la-aan, biyo la-aan, cusbitaal la-aan, waxbarasho la-aan. Ma garanaysaa yaanyo intay gado ama ma garanaysaa xaafadaha usoo shaqayso bay ilmaheeda waxbartaa oo korisaa. Soomaali baa laga helaa, caalamka ma jiraan. Dumarada kale saas ma aha, dhaqankaas ma leh, maba lagu soo korin bade. Laakiin annaga hadda fiiri, Soomaali markaan nahay, qarax wixii qarax qarax maan lahay, qarxi qarxi may qaxi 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 wixii ka dambeeyey ama wixii burburkii Soomaaliya ka dambeeyey, wixii wax badbaadiyey, wixii dadka wax baray, wixii awlaadda soo koriyey, wixii xabadoo dhacaya business sameynayay oo shaqo kala waday oo ilmaha korinaya oo la qaxaya hooyay ahayd. Car soo sheeg aabba ilmo la qaxay, car soo sheeg aabba ilmo hooyo la-aan soo koriyey. Waa hal iyo labo, ma jirto, ma dhicin. Ma garanaysaa, may dhicin. 100% hooyaa wax soo korisay, hooyaa xabadoo dhacaysa ilmo soo korisay, hooyaa jidka u fariisatay, hooyaa u tuugsatay, hooyaa u dhashay, wax u gatay, si walbay ku korisay ilmaheeda, way korinaysay xaalad walba. Marka 40kii sanoo lasoo dhaafay, anigu fiiri, ani beenkuuma sheegaya, 40 jir baan ahay, 39 sano madaxa la galay. 39-kaa sano hooyo unbaan arkay, aabbe wax korinaya ma arkin. Wadankii ha noqoto, qurbaha ha noqoto, hooyo unbaa meel walba taagan. Ma garanaysaa, anoo taa la yaaban bay aniga igu dhacday. Saa iriyaa hooyaday aniga waa u sheegay, hooyaday way nooshahay, way leegtaa walaahi, waa gabar yar weeyaan. Way igu qososhay, ma adoo Yurub jooga oo waxbarasho free haysta oo haddii la rabo lagu biilayo haddaada shaqaysanayn oo ilmahaaga dhakhaatiir free u haysta baad ilmahaaga korsan weyda, Ilaahay awoodda kaasi maku dhaabay tiri. Garanaysaa, anigu 12 baa ina kusoo koriyay tiri, aabba la-aan, dhibaato, qax, orod, marba meel dukaan ka furo, marba meel ganacsi ka sameeye. Ma garanaysaa, maanta adigoo qurbo jooga oo lagu biilayo oo ma garanaysaa waxbarasho free ilmahaaga u haysto oo dhakhaatiir free u haysto oo guri free u haysto, maxaa kaa qaldan bay igu tiri. Maxaa kaa qaldan? Anigu markaan kusoo korinayay intaaba ma haysan bay tiri. Dhakhtarna ma haysan, iskuul free-na ma haysan, guri free-na ma haysan, xabadda waa dhacaysay, madfuc waa iskaga kaa habsanayay. Marka adi maxaa kaa qaldan? Laakiin just aniga stress iyo dhibaato iyo culays fara badan waa dareemay. That is why ani u xanuunsaday, that is why cudurro kala duwan igu dhaceen. Xitaa waxaa igu dhacay xanuun Cusbada jirkayga ku jirta oo dhiiggayga ku shaqeynaya, ilaa jirkaaga wuu isu dheeli tiran yahay dhiiggaaga oo dhiigga wadnaha waa milix iyo cusbada iyo milixda iyo wuxuu waa inay isu dheeli tirnaadaan. Aniga cusbada jirkayga ku jirta, milixda dhiiggayga uu u baahnaa baan kaadinayay.